Assalaamu calaykum dhammaantiin, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa jirta hadda anigoo halkan iska fadhiya ayaa waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaal aan YouTube-ka ku arkay. Waa laba muuqaal. Muuqaal waxa weeye muuqaal nin sheekha oo ka sheekeynaya qiimaha furniinka ama dhibaatooyinka qiimaha furniinka. Ma aha war waxa caadi majnuun caadiga noqdee dhibaatooyinkan furniinka. Ka qofka labaadna waxa waaye Nimcaan Hilaac oo la leeyahay waxuu ka hadlay furiinka qaaliladan. Dabcan maanta program maan hayn, waxaan ka haya wax oo hagaagsan oo maanta reaction ka bixiyo YouTube lasoo fadhiistay maan hayn. Shaqsiyaanta ahaa maqaaxidana waa isugaa, ma fahantay? Kadib waxaan jeclaystay ba inaan tan idinkaga qosliyo ama aan shaqsi ahaan ee aan isla falanqayno sheekh aad iyo aad horta furiinka ka hadlaya daqiiqada yar kadibna Nimcaan Hilaac ayaanu tegnaa.
Qisada kale aan raba inaan idiin sheego marka waxaa waye guriga burburitaankiisa. Waxaa jira nin iyo xaaskiisa, waa isku fiicnaayeen, laakiin mar kasta waxyaala maala yacni la isku qabsan jiray. Maalin ninkaa soo galay, wuxuu u baahnaa qado u baahnaa. Waxay tiri, "Qado u baahanahay." Gabadhan TV iska fiirsanaysa. Markaas waxay tiri, "Qado waa diyaariyay, xaggaasuu yaalaa, hor soo kuleysay cun." Markaasuu yiri qado soo kuleysanaya, qadihii kan TV-gina ka kacday. Markaasay tiri, "Waa kuu sheegay, xagguu yaala, waxaan fiirsanay barnaamij fiican iga tahay." Wuxuu yidhi, "Wallahi haddaa ii keenayso waa ku fura." Saa inuu u fiiris gabdha qaarkood waxaa waa adag iyo markaas furitaanka saan kula soo tuur waa kaas. Asina muxuu sameeyey? Bam, waa tuur, waa furan tahay buu dhahay.
Wallaahi way jirtaa. Ii sheeg siibahaantee dadka qoyskaaba garanay, ma fahanta? Aniga weli qoys dadkaasaa nooga aqoon badan problemka faamiliyadu. Wax yar oo iska daciifa bay ii sheeg ay ka kacaan, siib ahaan waqtiyada kuleelka maaragtay, markuu qofka labadii mid kulul yahay oo mid kaloo ii sheeg wax wada qarqar la soo doonto. Dee qofka markuu qarqar kula soo doonto, tusaale ahaan adoo TV daawanaya ama adigoo tusaale ahaan oo shaqo meel yar wax yar wada, markuu qofkan qofkiisa kale qarqar la soo doonto, dabcan way dhacdaa marar saasa micnaha. Laakiin dadka caanka ma odhan karna iyagoo sidaa may oo usoo daliishan mayno, laakiin waa qisooyin ka mid ah, ii sheeg qisooyinka dhaca haye.
Furitaanka markuu dhaco,
Laakiin waxa fiican saacad kasta inaad isdejiso oo ma fiicna markaba inaad ku hawaariso. Dee waxaan aad u isticmaasho feer ahaan dabcan, oo haddii aad qofka isleynaysaa feer iyo laad baa la dhacaa. Laakiin haddii aad tusaale ahaan labadiina midkiin baa xanuunsanaya, waxaad tiraa waxaa soo qabo, qoyskii wuu is adkeeyey qofkii oo ama sariirtii isku adkeeyey ama meeshiiba isku yar adkeeyey. Muhiim ah inaad feer ahaan ama laad ahaan uga jarto dalqada. Dee waa ceeb waxaas, waa qalad.
Shaydaanka waa baxa, waaqica lagu noolaana, qof walba wuu shalaynaa. Kelmad furitaanka waa culus tahay, afka in laga dhaho markaa tiraahid way culus tahay. Rag badanoo naagahooda mara badan furay iyo gabdho la furo waa wallaahi waxay ku leeyihiin fur markii uu dhaco ninka wuxuu yidhi markaan dhaho waxaan dareemaa subxaan shallaaytada adduunka ugu weyn ay ugu dhacdo. Markaas unbaa waxaa arkay gabadha wanaageeda.
Dee maxaa shalayta seen kugu dhacayn? Tusaale ahaan marka aniga tusaale ahaan qof single ka soo qaad, qofkan isheeg qofka wada sheekeysanayaan, kadibna way isguursanayaan, wuu aroosanayaa, reer buu kala soo wareegayaa, guri gaaruu degayaa, guriguu goglayaa. Dee haddii wixii kaaga burburto caantay waa waxay ku burburaysaaba kelimataan ama hal kelimad ku burburaysaa. Waa waxyaalo yar, waa waalidii ma fahantay? Inaad waalato xataa ina caadi waalatana waxba kuma, sababto ah qofka inta badan wax ka burburaan de waa ninka moogtay. Markay noqoto qofka dalqada haya waa ninka, inkastoo qoyska dhammaantood ay ka burburto oo ay tahay wax labadii dhama ka burburo oo waxyeelo ay tahay, haddana qofka dhibaatada u weyn fuulaysaa waa ninka. Dee moogtay siiba hadda waa way kasi xag jirtaan marka waxyaalaha yaro noocaas isku qabsaa, marka wax weyn la garay oo isku nacdaan oo qalbi weyn soo kala boodo la garay. Laakiin marka waxyaalaha yaro noocaas oo kale ah, tusaale ahaan casarkii waxaad ku hamiyeysay inaad israacdaan ama inaad meel qabataan ama aruta ama jimcaad daban iyo waxaad soo iibsataan, waxbaa ku hamiyeyseen. Waxa dhacday saacad ka mid a saacadaha adig in yar marka laga soo wareego ama marka adoo saa hamigii tusaale ahaan aad hamiday isle aruurto meel qabta ayaa habeenka isku yar xanaaqdeen, aboorashka soo walaaqayo orodoo baalkaa soo qaadiyo keliga soo xare. De wixii waxay noqonayaan, waxay kugu noqonayaan magaranaysaa uqaadan waabay kugu noqonayaan. De inaa waalata suurtagal oo carartaba. Tusaale ahaan dadka marka oo qofku jacaylku ka waasho ama markay magaranaysa qofkan qalbi taqtaq ku dhaco, tusaale ahaan qof xidhiidh in badan wada lahayd, markuu si Automatically ama si lama filaan waaya u go'o qofkan, waxba kuma aha haddayna maskaxda isku dhex yaacdo oo yidhaha hebelo hebelo cararaba, waxba kuma ahan. Marka waa yar shock shock.
Laakiin kibirka wuxuu i diiday inaan u sheego. Markaas iyadan waxay ku leedahay markii lii furo hooshees xataa way joojinaysaa, ma qaban karto dhibaatada gaarta laajligeeda. Marka furitaanka labada qof oo dhaawac ay u tahay gabadhii. Marka ilmihii waa la wada fariisay, war maxaa dhacay? Dad caqli lehee ba ahayn, at least waa wada fariisteen. Okay, qalad way, maxaan sameynaa? Isku noqon ay waa la isku noqday. Xayr kadib haddana waa tookadan opposite ay ahayd. Ninka banooni uu fiirsanayay, waa iska taqaanaa nimanka banooni markay fiirsan ma jecla xataa in laga war shaayi keen oo dhan shaayi keen, TV fiirsanay, soo fariis kaala dashaa cabaysa shaayi keen markuu keenay. Markaas wuxuu yidhi, wallahi day keenaysa waa ku furay. Markaas tookadana saas u furto, waana ogta inaa ka shalaysay. Wuxuu yidhi tookadan iska hilmaam, miyii keeni mise waa ku fura? Ma keenaya. Tii labaad haddana sida ku tuuri bam aa furan tahay bilaa macnaha la isku furayo fiiri.
Qisadaas ma jiri kartaa horta? Tan sheekhu ka sheekeynayaa mala awaal way noqon kartaa, laakiin qoysas reality noocaas uu sheekhan u sheegayo ku burbura ayaa jira. Waana waxyaalaha la yidhi samirka uu qoysku inay isku samraan ama jacaylku in dadka isjeclaa isku samraan aad bay u fiicanta. Waa waxyaalaha loo yidhaa oo samirka jacaylku waa ka wan, ixtiraamku waa ka laba, waxyaalaha noocaas oo dhami waaye. Bal asagana waxaynu u tegaynaa oday Kaarto Nimcaan Hilaac, isagana eegaynaa bal muuqaalkan la leeyahay uu ka hadlay.
Nasiibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaaye, inaad nasato degtiyo naruur ku hay
Hees bay ahayd intaas, hees bay ahayd intan uu hadda akhriyayaa. Laakiin su-aal baa isweydiin mudan: ninkan la yidhaha Nimcaan Hilaac haddii uu cod ku heesayo iyo haddii uu caadi u heesayaba, waxa waaye ii sheeg, microphone baa halkan yar loo soo geliya isla markii maaragtay adiga ninka codka waa soo boobay. Intaas ma wax ku fahmaysaane, ninkan codka wuu soo boobay run ahaantii. Marka uu microphoneka ku heesayo iyo markuu shakhsi ahaan codkiisa caadiga ah ku heesayo waa isku mid, sababtoo ah imka caadi waxaan malaynaya telefonkiisa ka duubay, xataa microphone inuu isticmaalahayn yara fiicanuna.
Nasiibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaaye, inaad nasato degtiyo naruur ku hay qalbiga, inaad nasato degtiyo naruur ku hay qalbiga.
Fanaanka Nimcaan.
Asxaabta qiimaha badane, dabcan muuqaalkan saa arkaysaan dee YouTube aan ka helay oo YouTube aan kasoo dhex saaray Nimcaan Hilaac oo ka hadlay furiinka Qaali Ladan. Dabcan waa cod keliyata. Codkan horta applicationadiisa si fiican uma isticmaalo, ma aqaano, laakiin waxay noqon kartaa inuu TikTokta tusaale ahaan hag saa sawirka la isku soo baaldhigay, inuu sawirkeeda isku soo baaldhigo, deeto codkaas soo dul saaray bay noqon kartaa. Mar labaadna waxay noqon kartaa Nimcaan Hilaac waa qof aad u afgaaban, inaan waxba ka ogeyn, yihiin propagando bulsho dhex samaysay. Labadaas bay noqon kartaa. Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan, muuqaalkayga intaas igu soo gabagabeynaya. Adna waxaad ka ogtay commentiga igu reeb, isku tay like iyo share iyo subscribe dhammaantiin inaad kanaalka isku raaciso. Sidoo kale haddii uu tusaale ahaan Nimcaan Hilaac videogan daawado oo aanay videogan aanu isagu shakhsi ahaan aanu ka hadlahayn, aad iyo aad brother nooga raalli haw. Sidoo kale applicationaa isticmaala baa iska jira. De anigana saa arkaysaan de YouTube aan ka arkay, ma fahanteen? Waa saas aan YouTube uga arkay hadda aan usoo dhigayo. Waxba ilama ahaan aniga shakhsi ahaan muuqaal ka saara meesha. Sidoo kale asxaabta qiimaha badanay, intaasan muuqaalkii ku joojin doonaa. Waxaan idinka doonayaa like iyo share iyo subscribe dhammaan inaad kanaalka isku raacisaan si aad ula socotaan muuqaalada dambe iyagana aanu halkan idinkula wadaagi doono.